Iyo Deni waxa ay dana bay ku wada hadli karaan iyaga, laakiin annaga deegaankayga
Maakhir maaha, Somaliland iyo Puntland baa maxaabiist isugu wareejinaysaa ku dhaha. War Daahir, maanta maxaa kaa qaldan?
Maakhirkan xagee waryaa alla yaqaan maakhirkan xagee ku yeeshay?
Dhegeysta Hadalkayda Yonisow, de inaad Yonisow, adiguna maanta waxaa muddaa ina qolyihii Garowe kusoo direen inaad
Dad hor hordaad maanta wax weydiinaysaa, maxaa qaldan?
Adhe, dhegeysta, dhegeysta oo nimayow dhegeysta, ilma adeerayaalow dhegeysta, annaga dhegeyso, annaga adeer Puntland iyo Somaliland
Lagaa dhegeysta dee, waa waalanta.
Dhegeyso, laba maamul oo Soomaaliyeed baanu u naqaanaa, sida Hirshabeelle iyo maxaa la yidhahdaa Galmudug oo kale. Wax taladuna iyaga kama go'do. Talada adeer waxay ka go'daa dadka deegaankaas degan oo reer Maakhir, ma garatay? Xitaa Warsangeli keliya ma aha Maakhir. Marka reer Maakhir marka la leeyahay dee
SSC ka waran iyada, bal SSC Ma ka go'aan?
waa nidaam dowladeed.
Oo Daahiro, bal uu soo dhamay hadalka, adaa ku siinayaa sugmayga.
Inaad SSC taladu way ka go'daa. Talada gobolka Sanaag SSC dadka ay ka go'day ka mid yihiin. Anaa runta idin sheegay, waa ayo dhegeyso, dadka degan bay gobolka ka mid yihiin oo Ilaahay ku beeray oo dee mulkiilayaasha gobolka Sanaag bay ka mid yihiin reer SSC. Anaa uba adeer, reer SSC iyo reer Maakhir dee gobolka Sanaag way wada degaan, inkastoo anagu dee aanu majority ka nahay, ilma adeerayaan in laisma xaqiro, ma garateen?
War ma soo dhigtay hadalka?
Waa mahadsan tahay Daahir, waa mahadsan.
Inaanu bariikaad.
Laakiin idinkuna
Diida ee dheerdheerow.
Taladu way idinka go'daa oo gobolkii bar baad leedihiin.
Daahir, waa kugu soo celinaya jacayl muuriga.
Laakiin
Warba gabadha jacaylkeeda ay muudgal.
Laakiin hanagu soo tuxturinana annaga dhabaya
Armaya Jacaylka UK oo gal dee.
Waayahay.
Jacayl ninka u dhiib, bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
War Daahir waa cajarad xumaatay. Daahir oo jacayl maqal ma jiro. War Daahir, bal ii
Gacan kulul baa Daahir ku kacaysa, gacan kulul. Bal muudka gal, bal taaba miyaad weyda meesha.
War Daahir yaa iyuu la hadlaya keligiisa isla hadlaya. War Daahirow, maqal ma jira? Ha, wuu galay muur ku socday.
Wareedha, bismillaahi araxmaan raxiim. Wareedha, horta waa idin salaamaya. Wareedha Yoonisow, bal horta xaaladda dejiyo tartiib. Horta waxaan idiin sheegayaa, horta niyow salaadiinta ka fogaada, waa sensitive, lagama hadli karo, waa ceeb. Nimayo, horta ha laga fogaada arrinta oo qofka TikTokan joogay platformkan imanayo sandalad iyo madax traditionalka warba.
War odaygii kalena maateenadii baa ka tagtay. War caawa ma waxaa qaldan? War bal shaashada gal.
Ar ma sii qaataa, ma sii qaataa intuu maqan yahay?
Ah, bal ku soco, odaygii maateenadii baa ka tagtay.
Bala ku ciyaadhay. War horta niyo aad baan idiin salaamayaa. No meesha hadalka wixii waxaad moodaa dadkiiba inay mawla ku wada fadhiyaan oo dhan waxbaa khaldan. Horta UK qolkan wuxuu ahaa qol doodaha siyaasiga ee furan meel lagaga hadlo oo ma garanaysa furan bay ahayd. Waxaan jeclaan lahaan soo dhaweynayaa si gaar anoo ninka ilmadeerkana ula hadlayo Yonis. Waxa weeye horta meeshan waa suu ninkaasu sheegay. Horta wixii salaadiinta laga fogaada, wixii jira waynu ogna, waynuna aragnaa, laakiin dadku waxaad moodaa xaqiiqda inay iska dhendhatirayaan iyadoo ay jirto oo aad sheegaysid. Haddana dadku waxyaala badan macnaha in qumaati wax loogu sheego indhafarakagelin bay u arkayaan. Taasaan ka leeyahay xagga salaadiinta iyo garaadada. intaa looga fogaado qolkan.
Maya, ha laga fogaado Salaadiinta iyo suldaanka Suldaankana madaxuu inoo saaran yahay, garaadaduna madaxa inoo saaran yahay, laga fogaado.
Haa, qolkan waa qol dood furan. Allah yacisig. Waa sharaf. Haa, marka waxaan leeyahay niyo hawshan iyada horta waxaan diiday oo yara macnaha aan magaranaysaa quurwaan u arkay in dagaaladii halkaa ka dhacayay, hardankii halkaa ka dhacay ilaa meesha aynu ogeyn in la dhaho maxaabiisna ma xidhna, maxaabiisi ma xidhna oo special beesha Warsangeli kama xidhna. Taa waxaan u arkaa ma garanaysaa gacantogaaleyn iyo howlo meel kale laga soo raray. Taasaan ku dhaafaya. Ta labaad, ta saddexaad baan leeyahay, qodobka saddexaad, war meeshan annaga hanaga leexina, barnaamij baanu wadnay. Foosta macnaha wixii foosta camal baad nagaga dhigteen, wax kalaad soo riixdeen. Halkan barnaamij baa ka socday, waxbaa been iyo waxbaa runa meeshan ma taalo. Waxaan waa wax xaqiiqa oo jira. Maamulka goonigoosata Isaaq waa wax ka soo baxay gurigii Morgan. Warqadanu wasiirka mukhaamaraadka iyo gudaha baa saxeexay, waana wax soo baxay oo xaqiiqo la wada og yahay. Taasu cid kastoo ku jirtana waa la arkaa, wax la beenin karana maaha. Maxaynu ku bedelinay iyo maxaynu wada Haa, macnaha taasaa anagu rabnay.
Garaad, marka Isaaqu maxay ku bedelanayaan iyagu? Taa la isweydiinaya.
Su-aasheedu halkaasay aniga nin weyn dhaadheere raggii hore u joogay macnaha, laakiin qof walba jacaylkaaga dee naga daha nagala hadlina ilmaada rayasa lacale hartiyow hawshu meel bay u socotay.
Wallahi
Waxbaanu karkarinaynay.
Dee 25-kii hore ku bedelanayaan. Idinku maxaa idinka qaldan? Soo tii 25 loo soo daayay iyana soo 25 kuwani maaha. Taana maxaa ka tirahdee?
25-ka sotaa tirahda mashaariic baanu ku dhaafsanay.
Mashaariicda waa dhaafsan.
Calaa kulli xaal dee Afkay ka dhowrayaane oo SSC iyo federaal bayna afka soo marin karayne. Idinku halkaa shaxda ka fahma. 25 baa loo sii daayey, iyana 25 bay soo daayeen. Ilaahay caqliga muxuu idiin siiyey? Inaad wax ku garataan sow maaha? Ku socda.
Laakiin aad argacaliso, halka mid baa taala. Warqaddan waxaa ku qoran inaanu Puntland u sii daynayno.
Horta warqadda dadka u aqri, Dadku kuma fahmayaan, waa inaad warqadda ugu celceliso.
Dee warqaddan waxaa ku qoran annagoo ah beesha goonigoosadka ee waqooyi galbeed inaan u sii daynayno Jamhuuriyadda Puntland oo heshiis siyaasiguna dhex maray baan u sii daynaynaa 25 maxbuus oo dagaalkii Sool adagaro ma aha dagaalkii Ceergaabo, waa dagaalkii Sool ka dhacay, hardankii dheeraa ee lasoo galay ka dhacay inaan ugu sii daynayno. Waa dagaallo eg, waa dagaalkii Sool weeye, ma aha Ceerigaabiya meel kale. Waa dagaalkii Sool dadkii lagu qabtay oo magacyada xusanaynu arkayno, hebel iyo hebel aynu wada garanay, nin walba dee waanu garanayna halka waa saraakiishii iyo xildhibaankii, cid walba halkaasay ku qorayay. Qofkii dafiraya waa wuxuu jeebkiisa kala soo baxay. Taasaa meesha ku qoran, sababtaasaan u sii daynay. Marka annagu waxaanu taagannahay haddaanu reer SSC nahay, war sii daaya, guri Daarood bay tegayaan, waananu soo dhaweyna, waanu ku faraxsana, weliba noo soo dedejiyaanu leenahay. Laakiin waxaanu hadalka meeshan hadal baa soo hosgelaya, adaa ku haysa Dairow, waxaa soo hosgelaya qodob baanu isla afgaran dhalinyartii meesha joogtay. Macnaha dadkii Habar Jeclo ee shalay qori tuurka waday maxay iyagu ku bedelanayaan? Se maxay samaynayaan? Hawsha taa weeye. Salla caleh, naga daaya waxaana nala garab cararaysaan kale ku socdo hadalka.
Horta ilma adeerayaalow dhegeysta, horta anigu dhegeysta, ilma adeerayaal yari daaya, ilma adeerayaalow, dadka yidhahda maxaabiis baa la soo daynayaa, war anigu waxaan ba aaminsanahay cayaari cayaari kow ma joogto, ciyaari waa gelib dambaan leeyahay anugu. Aniga dhegeyso adeer, Ceerigaabo mayna ku kala baxnay? Maxaa haddii la soo daaya waa hadday doonaan ha laayeen, hadday doonaan maxay, wallaahi bilaahi adeer.
War Adigu Daahir oo iska ama hadalku halkaa ma joogin, meel daran dadka hala aadine. Ninku hadalkiisa horaa toosnaaye. Waxa weeye anaa idin sheegaya ujeeddada ay maqaarsaarka uga dhiganayaan oo leeyihin annaga iyo Puntland afka ama soo marin karaan, SSC baanu usii daynaynaa maxaabiis. Afkaa hadday soo mariyaan, Hargeysa iyo Burco iyo adduunku xagga kaluu iska rogayaa, qalabagedi xaafqiyaama ku dhacaya. Sidaa darteed qofkii day fariidna waa arkaa, doqonna loo sheegi maayo. Ragga la soo daynaya reer Puntland maaha, waa reer SSC. Marka nin walowba caqligaaga sidaa doonta u qaado. Annagu waanu fahmaynaa haddaanu reer SSC nahay. 25-kii aanu sii daynay baa 25 ilaahu dani lasoo mariyo, ilaahu dalawya laga soo tuuro. Annaga Xamar baanu marina, guryahooda iyo reerahoodina waa ku farxeen oo waa loo geeyey. Laakiin ninkii aan wax ogayn wuxuu doona ha iska yidhaahdo. Ragga waa la rabaa in la soo daayo, waa ku faraxsannahay, waa raggayagii. Garow ha ka soo degaan, Xamar ha ka soo degaan, meeshay ka soo degaan deena waa dalmadays, Laascaanoodun baa la keeni.
Thank you, Nader. UK meesha waxaad soo saaraysa qof Isaaqa.
Siyaasadda garanaya Isu dhuundaloolaa way garanayaan, laakiin maqaarsaarba dadkii 34
Dadka Isaaqa soo saara meesha dooda iyagaynu ka rabnaa meesha ay ku bedelanayaan.
Annagu dhegeyso.
War Daahir naga xidha, adigu taadu ma qumanaya. Dadkii 34-ta sano lagu dhurayey Sool waa Somaliland. Haddii maanta la yidhaha maxaabiis baa loo sii daynaya, maxaa dhacaysa? Waa in la yidhaha Puntland baa maxaabiis loo sii daynaya. Dee wayna wax fahamtaan. Waa ka bax.
Wareedha, halkaa kelmad iga sii, waa idinka tegi rabaa. Halkaa kelmad iga sii, kelmadeyda u dambeysaan dhahaya. Ma lay maqlaya horta? UK fiiri horta, horey baan u sheegay in badan toddobaadadan, maadaama ay issuega maxaabiista aad loo qaadaa dhigayay, waxaana idhi caano ninkii soo lisay loogaa nin kastaaba ha cabo. Maxaabiista horta yaa iba furay first one? Cid kale ma aha, waa isinka dhaqan ee dowlad deegaanka, ninka ina Garaadoo la dhaho. Isagaa Laascaanood yimid, isimada dhaqanka la shiray ee reer SSC, isagaa noqday Hargeysa tegey, la shiray qolyaha. Markii horena isaga la soo hadleen undercover u ahaa. Markii dambena xaggan iyo xukuumadda federaalka ah iyo dowlad goboleedka SSC haddee meeshii maxaan ku dhahay sheeg wax mariyeen waa ogeen. Kuwan dambe ee Garowe laysku dhaafsanayana meesha wax mariyeen waa ogeen. Waa iskula linki kuwan hadda halka waxa haddaba aan usoo noqday baa waxay tahay ee igu socon karaa. Horta warqadan aniga igu socon mayso haddii ragga aad sheegaysaan ku qoran tahay. Laakiin arrintan suldaan baa lasoo marinayaana iyana igu socon mayso, niman reer SSC oo dagaal lagu qabtay. Laakiin halkan waxa igu socon karaya markaan eego ee aan sidaa binika lagu eego SSC iyo habraaceeda iyo siday wax u maaraynayso iyo Dadkaas traditionalka ah ee reer SSC iyo dadka traditionalka ah ee reer dowlad deegaana in Garadool ugu horeeyo, alla ilahay albaabka haddii la dhihi lahaa way igu socon lahayd. Haa, waa igu socon lahayd, taa waa aqbali lahaa. Runtu waa rakama naxis, waayo waa ibafurkii ugu horreeyey ee hawshan dhaqaajiyey, hirgelinteeda balmaytidhkeeda lahaa, milkiilaha ka ahaa. Markii dambeetana markuu ogaaday in ilan Jigjigaal rabe nimanka in lagaga soo daro moogta maanti dhowto ii sheeg ina Garadool markuu ogaaday inuu ku jiro nin oo lasoo raacay ninka la dhaho Buur Madow, isagu gacantu ka taagay, shan tallaabo dib uga booday. Okay, taa haddaad i dhihi lahayd waan ka aqbali lahaa, laakiin bahasha xagga laga soo wareejinaya dee waa cawagud in adeer cawagudna bal meesha ka socoto iyo cidda maxaan ku maxaabiis kale haysta ee ugu bedelaysa waa isla arki doonaa, dhib ma leh. Laakiin anigu sida aan xogta ku hayo waa idinla wadaagay in maxaabiistani ama nin ha noqdo ama 20 ha noqdo ama 30 ha noqde ay yihiin maxaabiis beeleed Warsangeliya halkaa laga qabtiyo Ceeri Gaabo. Aynu ogeyn labadii sane lasoo dhaafay dadkii laga qabanaya ciiddaa ka badnayd in dadkiisa ay dadku dadkooda dafiraana. Runtii anigu ceeb baan u aqaanaa. Anigu isin baad igu yarah baarkay, isin anigu waxba kama sheegin, laakiin waxaa jira ee isinkiisii labaad ee garboodka u ahaa ee beesha Dubeys caaqilka u ahaa yidhi un baan idiin sheegay. Taasina YouTube bay ku jirtaa, Facebook bay ku jirtaa, media o dhan bay ku jirtaa, waynu la wada ognaa, waa mushaac oo wax la wada ogyahay. Waana idin salaamoye.